Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ay weheliyaan duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu ayaa waxay kormeero ku soo maray laamaha kala duwan ee wasaaradaha Somaliland ee gobolka Awdal iyo guud ahaan dhakhtarka weyn ee cusbitalka magaalada Boorama. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintiisan ku wehelinaya kormeerkan ayaa mid mid usoo kormeeray wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xaddi iyo xogayaha gobolka Awdal oo iyagu ka hadlay kormeerkani waxay tilmaameen.
Kaarooti ku kalahay inuu kormeero dhammaan laamaha dowladda, iyadoo ugu horreysiiyey isbitaalka guud ee gobolka. Kolley warbixinta inta dambe isagaan rabaa inaan uga baxo, laakiin guddoomiye wuxuu doonayaa inuu ilaa berito ilaa saan dambe uu sii wado kormeerkiisa, isagoo oo ay qorshaha ugu jirtay ilaa degmooyinka inuu kormeerkeega maro.
Innagana waxaa lainooga baahan yahay, kol haddaynu hayno barasaab si wanaagsan inoola shaqaynaya, ay ka go'an tahay inuu inta uu joogo meel wanaagsan gaadhsiiyo gobolka oo credit kaga tego, inaan innaguna kaalinteena ka soo baxno. Guddoomiye, mar labaad baa kaaga mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan tahay. Even tegitaankaasaa maanta waxay samaysay dhiirigelin, waayo xafiiso sidii loo dhisay aan la tegin baa jira oo kolley lagu kulmi jiro uun xarunta. Inta ku dhimana kolley berri inaad dhammaystirato, insha Allahu.
Wixii intaasi ka dambeeyey, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa gebi ahaanba saluug ka muujiyey guud ahaan wasaaradaha kala duwan ee Somaliland ee gobolka Awdal, isagoo oo sheegay inaanan guud ahaan nidaamka wasaaradaha Somaliland ee gobolka Awdal ka dhisan aynan la jaan qaadin gobolada kale ee Somaliland.
Saaga waxaanu ka bilownay cusbitaalka Boorame oo anugu fikraddan ka qabay hadda cusbitaalkii dadka indhaha loo jiro aada loogu duceeyey. Waxaan islahaa Somaliland cusbitaaladeeda wuuba sarreeyaa se, laakiin isaga laftiisii baad moodaa in tuunkii aynu ka qabnay aanu lahayn oon baahida wada dhinayn. Baahidiisa ugu badanna waxay noqotay shaqaalaha joogoon payroll ba ahayn. 160 qof baa jooga. 160-kaa qof waxaa la 24 qof baa ka payroll ah. Waa wax mucjiso ah. Caafimaadkuna wasaarada lama mid maaha, waa nafti. Waxa kaloo dhami waa maadi, waa arrin adduunyun baa laga wada hadlaya isaga se, laakiin nafti baa dee laga wada hadlaya. Marka wasaaradda caafimaad la yidhaah waa meel u baahan in xoogga la saaro oo aanay dhaliilinaga iman. Waxaanu soo marray waxbarashadii oo iyadu tallabaysa lafteedu ah. Waxbarashadu aad bay xafiiskeediiyo shaqaalaheediiyo isugu habaysnaayeen. Waxaad moodaa in iyagoo aqoontii ay ka faa'iideeyeen, xarun wanaagsanna ay heleen. Waxaanu soo marray wasaaradaha qorshaynta iyo howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Way shaqaynayeen se, laakiin iyaga laftoodu dee waxyaabaha aada la arkayso 40 qof oo xafiis yaroo qoro wada leh, dee meel ay kala fadhiisanaysa u shaqeeyaan ma jirayso. Wasaaraddii xanaanada xoolaha guryaheedii iyo agteedaa lagu jiro oo iyada lafteedii wasaaradda saddexaad ugu shaqaalaha badan gobolka ah, haddana xafiiska ay leedahay markaad aragto ee 40 qof isu duwayo xafiis waloo qura ay wada joogaan, waxay qaban karaan de waad garan kartaa. Marka wixii istaadii aan laydhaa baahida gobolka aanu ka qaban karno waanu isku dayeynaa inaanu anagoo wada jiro wada qabanno. Beerahaanu soo marray, wasaaradda deegaankaanu soo marray, awqaaftii, qoyskii. Awqaaftu way fiican tahay, guraabana kiraysteen oo qodii garabrada taha way ka yar horumarsanaadeen se, laakiin iyaga laftoodii stationary, shidaal, waxa leel waxaanu ku dhaqdhaqaaqnaa ma haysan mayne, guriga cad maanu iska dhex fadhiisanay. Wasaaradda cadaaladda waanu soo marray. Wasaaradda cadaaladdu gabadh yaroo aada u maskax furan baa joogtay. Xafiiskoodii suuqa ku dhex yaallay intay kireeyeen bay guri xafiisyo noqda ku kiraysteen. Waa de waa horumar, waa maskax bay keentay kiradan inay ku bedelato guri wada deeqa. Waxaan filayaa waxaad moodaa wasaaradaha habluu joogaan intooda badan inay ka qurux badan yihiin wasaaradda raggu joogaba. Waa lady touchkaan malaynayaa. Waan ku hambalyeynayaa hablaha wasaaradaha jooga.
Waxaanu wadan leenahay kormeerkaygan ujeeddadiisuna ay tahay, iyadoo dee maayarkiina igu wehelinayay, xogayahii gobolkuna igu wehelinayay, in aanu ururino oonu samayno buug la idhaha baahida gobolka, si aanu uga wada howlgallo mar qura baahida gobolka, kolba halkii noogu sii daran aanu xoogga u wada saaro annagoo wada jira. Haddii aa la idhaha inta wasaarada ay dhiman na beritoole haddii aa la idhaha ayaan ku xigsiin doonaa. Waxaa ila socday guddoomiyaha hayadda shaqaalaha, oo runtii ninka laga rabo shaqaalahan inuu xoogaal noqdo ah. Isaga laftiisu warbixino badanna wuu urursaday, qaar badanna wuu siiyey, foomkiisii wuu diyaarsaday. Waxaan rajaynayaa, waxaa la yidhaha askarta kolba askariga cusub baa u yar dardar waalan, barasaabka waxaa laga faa'idaystaa intaa yaruu cusub yahay. Marka intaa inaan talana helo, laynana garab galo, wixii aanu qaban karana intaan dhaqaashino insha Allah ayaan ku tala jirayaa.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.